Gudoomiye ku-xigeenka komishinka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa, Mudane Liibaan Ismaaciil Cabdilaahi, ayaa waxa uu markii ugu horreysay dhaliilo kala duwan u jeediyey xisbiyada mucaaradka, gaar ahaan xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka Wadani, oo sheegay in baaqani ay taageersan yihiin ka xisbi ahaan, isagoona sheegay Mudane Liibaan in cidda la dhaliilaya ay xisbiyada mucaaradka laftoodu ay ka mid yihiin.
Markaa nin isagii dhaliilaya hadduu is idhaahdo muraayad kale isku eego, horta iyagay foolxumo u tahay. Waxaana muhiima qofka xisbiga ku jira ama xisbiyada dee inay horta sharci iyagu is aqoonsadaan, inay sharciyadda ay ku jiraan iyagu ixtiraamaan, sharcinimada xisbinimo siisay ee inay shacabka codkooga ku hadlaan siisay, inay iyagu ixtiraamaan. Markay taa ixtiraamaan ayay wax ka hadli karayaan. Marka ashkhaastii baaq shacab qorta horta xisbiyada dhaliilaysa. Marka ninkii la dhaliilayay inuu is idhaahdo adigu waad saxan tahay, waa foolxumo. Haddii laga hadlayana dee nimanka hadlaya iyagaaba sharci ku fadhiya, waayo dee xogeeye ah Wadani urcadda siduu kaga baxay waan garanayna, siduu isagu ku yimidna waan garanayna, dee bulshadu way kooda dharagsantahay. Markuu dooyin isagu dib ugu noqonayo xaggaa isagu kasoo eegayana, qof waliba qofka biniaadamkii xisbi markuu joogana qof buu yahay, markuu dowladnimada joogana qof buu yahay, qof waliba wanaag buu galan oo lagu sameeyay shaqooyinkiisiba isaga uu ku jira. Shalay baa shirkadda xashiishka markuu maamulayay Khadar ee uu ku fashilmay maamulkeygii shalay bay ahayd. Xisbiga maanta inuu close yahay oo uu xidhan yahay oo dadka xisbigu guuxayaan oo isagu uu albaabka hortaagan yahay oo la ogyahay. Marka waxaan leeyahay saaxiibkii Khadarna, nin dhooqo dhar cad dhooqo ku dhex jira dhar cad ma xidho. Taa intaasaan u dhaafayaa. Dee xisbiyadana halkay sixistu inay kasoo bilaabantahay tay weeyaan, bal iyaguna ha isku noqdaan oo ha isa saxaan.
Mudane Liibaan sheegay in baaqa dhalinyartaasi uu ku kooban yahay oo keliya baraha bulshada, gaar ahaan barta Facebooka.
Qaladaadka ay lahayd oo kale dee ilaa shan qodob, lix qodob, toddoba qodob bay noqon kartaa. Horta cid qortay oo dee lala hadloo la yidhaha waxaad qortay wax ka sax dee maba jirto, oo dad isqarinayay, laba qof, saddex qof oo intay qol galeen isqarinayay oo waraaqaha isku wada saxeex ahaa, magacyada isku far ahaa, muhiimad gooniyo la siiyay ma muuqato. Laba qodob kale jira wax weeyaan, dee meel gooniyo dowlad ay dhaliileen ama hay'ad dowladeed gooniyo ay dhaliileen ma jirto, because qofka sababta wax weeyaan qofka muwaadinka dee xaqa uu leeyahay wax weeyaan wax dhaliilo iyo inuu wax taageero iyo inuu codeeyaba. Marka meesha uu ka cabanayo inuu tilmaamo, taasina may jirno. Dee waa qaladka labaad ee jirtay. Dee dowladnimaduna su-aal ma wada gasho, oo hay'adaha dowladda ee 29 sano jira ma wada gasho dhaliil, laakiin dee cid waa la dhaliili karaa, ama wasaarad waa la dhaliili karaa, ama hay'ad waa la dhaliili karaa. Qodobka saddexaad ee lahayd waxay jireen, dee inagu sharcigeenu matalaadda cid buu siiyey. Marka ciddii matalaadda uu siiyey ee bulshada matalaysayna ma ay hayn, oo qof kastoo muwaadine ku cabanaya iyo ku aan cabanaynba dee cid buu doortoo matasha oo golayaasha sharciga ku matasha. Marka taasina qodobka saddexaad ee qaladaadkaabay ahayd. Qodobka afraadna wuxuu ahaa dee maalintii 18-ka May baa lagu soo beegayo, dee u doqoniimo cid kastoo maalinta qarannimada istiraahda tashuush ku fur, kama saaraya ciddii qortay muwaadinimada oo muwaadiniin, laakiin waa ula nin aan baday baa halkuu maray waa ula ekoonaatay. Marka taasina qalad bay ahayd. Qaladka shanaad ee kale jiran wax weeyaan xilli adduunkuba xaalado caafimaad la daalaa dhacayo, isku duubni loo baahan yahay, bulshada wacyigelinteeda ayay jirtay. Marka iyaga intaa u dhaafi maayo, wax weeyaan dee waxyaabaha qaladaadkaa leh dee Facebookana ku koobnayd intimaahna. Shaqada dowladnimana dee institution walba dee waajibaad baa saaran, waajibaadkiisi uu haystaa. Muwaadinkuna dee institution wuu ka caban karaa, shaqo wuu dhaliili karaa, taarhayaa la dhaliili karaa, dee ceeb maaha. Laakiin dee waxyaaba ciddii qortayba ay isqarinayso inaha qaladaadkaa leh, runtii wax weyn uma arko. Marka waxaan leeyahay waa cid iyo laba iyo saddex iyo afar iyo cid wax dhalinaysaaba dee sifaa sharciga una aynu raacno. Dhaliishu waa it's okay, dastuurkeenaba damaanad qaaday, bogaadinta dastuurkeena damaanad qaaday, doorashada dastuurkeena damaanad qaaday. Haddaad adu dastuur doono tahay, haddaad dastuur u doodo tahay, dee dastuurka raac oo sifooyinka sharcigaa badheedh oo qof caadi oo jiro dee wuxuu dhaliilaya sheega noqo. Xisbiyada gal, mucaarid iyo muxaafidba gal, golayaasha sharci dejinta ixtiraam, cidda dooratay ixtiraam, caqliyadaadana ixtiraam. Hadduu haniya hungurihayana cid walba wadada sharciga wax doorashada loo soo maray taqaanaa. Dee golayaasha deegaanka Wakiilada bay soo sharaxa. Maanta maalin dhalinyarta Somaliland ka fursad badan tahay ma jirto. Xukuumaddan iminka taagan iyo xukuumaddii horeba dee fursad fiican bay dhalinyarta siiyeen. Tan maanta madaxweyne Muuse Biixi hogaaminayna, abid tirada xukuumadda ama golo wasiir ha noqote ama hay'adaha madaxa bannaan ha noqotee, nambarka ugu badan ee dhalinyarta Somaliland xil qabta ayay leedahay.
Waa Yaasir Axmed Cabdillahi Yaasir Rashka, telefishinka Sahan, magaalada Hargeysa.